Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa war ku saabsan Messi oo haddana waana walaal meel ku jiraahe hawaana waale. Haddana waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeyey kabiirka Lionel oo horyaalka MLS-ka ciyaartii ugu horeeyay ciyaaray, waxyaabo yaablana laga soo calaamaday runtii. Yaa Messi oo ciyaaray waad maqlaysaa, waa waalay dadkii. Waxaan eegi doonaa kabiirkii kale Cristiano Ronaldo. Waxaan eegi doonaa xaaladda horyaalka Ingiriiska, ciyaaraha maalinka dhacaya min Liverpool iyo Man City ilaa Barcelona iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, dukan nooc mado subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirna saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu wax ka siin doonaayo. Wararkaasi ugu weyn waxaa ka mid ah maalinka ciyaaraha xiisaha badan ee dhacaya sida City iyo Sheffield oo ciyaaraya maanta 4ta galabnimo, halka Liverpool 6da maqribi barka ay la ciyaari doonto kooxda Newcastle. Ya Spain oo kale Barcelona baa caawa Villarreal la ciyaari doonta ina 6da maqribi iyo barka. Talyaaniga kale Juventus iyo Bologna baa ciyaaraya 7 fidnimo iyo barka, ilaa Munchen iyo Augsburg oo ciyaaraya 6da maqribi iyo barka. Kane 41 gool miyuu gaari doonaa oo ah goolashii ugu badnaa season uu ku qaaday Robert Lewandowski? Intaa waa intaayo. Marka ciyaaraha ayaa dhici doona runtii oo City oo kale markaad fiiriso ciyaarta ugu horeysa maanta Ingiriiska, City ciyaartan waxaan u joogi doonaa tababarahooda Pep Guardiola, sabab ku aadan odagu khaliin baa lagu sameynaya. Ilaan Guardiola odagu ogtiin garoonku maantana iska jiifanaya iyo habshac habshac. Asagu waa tababaro weyn, laakiin garoonku iska dhex jiiftaa. Marka nin saas garoonku dhex jiifanaya dhabar ma u toosa. Marka odagu dhabarka laga qalay cidahan shuqul gaale qalowga caadi uu leeyahay. Ka war waxaa arkaysaa inaa la iska mataqaana niyo laba ciyaar kadib inaan soo laabtaan rabaaye, hadda xulkii baa la aadi rabaa, ma sii qala camal qaliinkana jaabi jaabi ka dhigaan. Ka war rag soo anagu Soomaali daana hadiiba qaliin la maqla qaliin aan leenahay micnaha maxaa yeele waxa weeyaan waa ya waa bahashu ma fiicna iyo waa iska yara cabsanaysa. Waad leedahay ya xabadsoodadaada marsaad is leedahay runtii, ya dhabarka xabadsoodadaada iska marso, ilaan khayr baa lagu sheegay, wanaag baa lagu sheegay, wax nooga fiican ma lah. Laakiin qalin haddaan maqalno waa waxaan ka cabsana annaga, waa iska Afrikaan nahay. Waxa weeyaan faulkeena iska badan, faul Afrikaana iska jiro micnaa mataqaana macnaha Africa. Marka waxa weeyaan qof Afrikaana ma sheegi karo qaliin iyo howlahaas ma u fududa, laakiin ciidan waxay ku leeyihin ba labadaba beri aan soo habeenano imaanana kulanka maalmaha socdo imaana. Yacni waxa weeyaan waa waxaan easy u tahay runtii. Marka odagu ma joogi doono labada ciyaarood soo aadanba, wuxuu imaanayaa xululka kadib. Silva ayaa ciyaartan fidwa ugu dambeyntii Brian buu qandhanaa waaryahay, ninku waa soo laabtay, kan waa kabiire. Xataa Doku ayaa la filaya maanta inuu ciyaaro. Waa ninkan, waa ninka labaad ugu gambiska badan Yurub oo dhan seasonkii lasoo dhaafay, keliya Vini baa ka gambis badnaa. Waa ninaan la hor istaagi karno, speed badan dadkuna saarsanaya. Arduku aan aragno Baroni ma taqaan cunugaasta laga ogyahay laacib, waa dadka waa wada ammaaneen. Laakiin Baroni ma qaar waa nacal aboog, waa ilmaha mararka qaar waa dhankaxayan, haddii koox weyn la keeno waa wareerayaano. Waan arki doonaa. Dibru qudhiisu iyo Stone way maqnaanayaan. City waa unbeaten Premier League markay Sheffield la ciyaarayso 10kii ciyaar ugu dambeeyay, waxaana Sheffield markii ugu dambeysay ay garacday ahayd 92dii. Ugu Pep Guardiola rikoor buu sameynayaa maanta isagoo gurigiisa jiifa. Hadday City badiso waxay gaarayaan, wuxuu gaarayaa guushiisii 200aad ee Premier League, wuxuuna ku gaarayaa keliya 269 ciyaarood, wuxuuna sidoo ku jibinayaa rikoorkii Mourinho. Xataa wuxuu noqonayaa tababaraha ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Premier League 200 oo guul Premier League si dhaqsi u gaara, wuxuuna ka sara marayaa Ferguson. Ogowna City ma dhicin marnaba tan iyo Pep Guardiola seasonkiisa ugu horreeyay mooyaane 2067dii City in la arko saddexdeeda ciyaar ugu horreeyay horyaalka inay badiso. Waxaan dhicin tan iyo 2067dii marnaba. Iyagu saasay tahay horyaalka iska daldalinayeen, ciyaar saddexda ciyaar ugu horreey ma badin jirinba. Maanta hadday badiyaan waxay noqonayaan markii ugu horreysay sida sameynayaan tan iyo bilowga markuu Guardiola imaanaya kooxda 2006dii. Yaa marka malaha waxaan malaynaya si ugu Guardiola imaanaya horyaalka inaan qaadin. Marka haddii maantana ay saddex ciyaar badiyaan, malaha rikoorkiinii horebaad la simanaysaanoo yaa uu Pep Guardiola markuu imaanayay then man u qaadin idinka, balse sida kale way qaadaan iyagu markaynan saddexda ciyaar ugu horeeyaan badin waqtiga Pep Guardiola. Bal waan arki doonaa kolley haddii guushoodu ay balaayo ku noqoto iyo hadday bahashu sii socotoba sanadkan oo Arsenal way kuftay. Waxa weeyaan qolyihii qaarna waa ku yani hore usoo kufeen. Marka City waxa weeyaan haddii waxaan arkayaan reeda Brighton way kufeen ina waa la garaacay. Markaan aragno ya midda kale, koox horyaal soo qaaday oo badinaysa saddexdii ciyaar ugu horreeyay Premier League waxaa ka jirta kale Liverpool 11kii sano ugu dambeeyay Koox horyaalku soo qaaday in saddexda ciyaar horyaalka badiso, Liverpool baa ugu ayaa ka jirtay runtii. Waliba City wuxuu ujeedkoodu yahay in markii ugu horeysay tan iyo December 21 inay saddex ciyaar isku xigta shabaqooda ilaashtaan. Alvarez asaga Itixaad buu ku fiican yahay oo 13 ciyaar Itixaad uu kusoo bilowday, 13 gool buu dhaliyay, laakiin laba gool buu dhaliyay 13kii ciyaar rasuulka kulamada banaanka, sida maanta kale banaanku ma fiicna. Haalandse waxa uu ku dhow yahay maanta rikoor kale, waa ninka 38 gool Premier League ku dhaliyay 37 ciyaar uu City u ciyaaray. Rikoorka Premier League si dhaqsi in lagu gaaro 40 gool oo horyaalkan yaa 45 kulan marka la ciyaaro, yacni waxaa sameeyey Shearer iyo Andy Cole. Yani macnaha waxaa lagala jeedaa dhaqsi in lagu gaaro gool 40 gool. Hadda ninkan 40 gool laba gool buu jiraa, 38 gool buu already haystaa, ya 37 ciyaar buu ciyaaray. Laakiin raggii ugu dhaqsiyaha badnaa 40 gool waxay ku gaareen afar shan ciyaarood. Asaga hadduu maantaba ku tuurto laba gool, durba 40kii gool buu gaarayaa. Raggaas afar shan gool bay ku qaadatay Shearer iyo Cole. Marka ninkan nin caadi maahno yaa baryahan, laakiin kolba De Bruyne buu tabayaayo sanadka hore ka caawiyay 13 goolo. Baryahan bahashu way waxoogaa sanadkan goolashu imay yaraan karaan baa lisleeyahay, maxaa yeelay intuu De Bruyne ka maqan yahay adduunye ahba oo adugu 4 bilo maqnaanayayo. Marka ninka sanadkan bahar buu ku jiraa baa leeyahay runtii, oo ninka banooniga la ciyaarayaba waa dhaawacan yahay. Bal waa ka marka City waan sugnaa kolley guluhu hadday sii wado xilli kabtanka Sheffield uu leeyahay John Egan, City laacibkeedu yiri Haaland already wuxuu ka mid yahay ciyaartoy ugu fiican Premier League historyga, waa ninka si kale soo ugu horeeyay dhaliyay Man City u dhaliyay 52 gool. Liverpool iyo Newcastle baa inuu ciyaar kaloo weyn xiiso badan oo jirta. Waxaad ogtahay in Joelinton oo Newcastle u ciyaara ciyaartan uu imaan doono kadib ciyaarta City uu dhaawacmay. Arnold waa baasay oo fit uu yahay baa le ciyaartan kadib wax yar ka dhaawac kasoo gaartay ciyaartii Bournemouth. Konate still waa maqnaanaya, Jones iyo Thiago still way maqnaanayaan, Mac Allister wuu ciyaaraya ciyaartan, red cardkii waa laga qaaday ee toddobaad la siiyey. Ogow Newcastle way u jilcan tahay Liverpool, yacni Newcastle shan laga kala cabsanayo Liverpool easy u tahay, maxaa yeelay Newcastle waxa uun ay ka badiyeen Liverpool December 2005 mooyaane. Yaa Jurgen Klopp tiimkiisu waxa weeyaan waa unbeaten 13 ciyaarood oo ay nimankan ku hor yimaadeen. Waliba Reds waxay garaacday saddex ciyaar. Ujeedkoodu wuxuu yahay iminka saddex ciyaar isku xigay inay ku garaacaan St James Park, garoonka Newcastle. Kooxdan iskale Newcastle inay ku garaacaan bay doonayaan markoodii ugu horeysay historigu. Waliba Liverpool waa unbeaten 13 ciyaarood iminku, yaa waa rikoorkooda ugu fiicnaa. Uguna ciyaaraha 13ka unbeaten shan jeer oo kamid ah gool baa looga hormarayay, balse Liverpool 20kii ciyaar lasoo dhaafay kulamada banaanka kusoo ciyaareen keliya lix ciyaar bay kusoo badiyeenoo seasonkii lasoo dhaafay keliya afar bay ku badiyeen shan ciyaarood oo ay banaanka kusoo ciyaareen kulamada awayga ah oo ay la ciyaareen kooxaha top sixka ahaa, laakiin waxay ka badiyeen Newcastle. Yani sanadka lasoo dhaafay xataa haddii kulamada waaweynka oo ay lixda sare marka lixda kooxood ugu sareeyay ku dhamaysto horyaalka meel fiican gurigooda ay guuldaro kusoo qaadanayeen, laakiin Newcastle still way garaaceen iyaga. Marka Newcastle micnaha u jilca weeyaan. Jurgen wuxuu ka adgayaa taariikhda Eddie Howe, tababaraha Newcastle wata. 11 ciyaarood ayuu wayiisa ninkaa garaacay oo ku jirtay 10kii ciyaar ugu dambeeyey wuu garaacayay. Waa rikoor nin kale uu ka haysto runtii. Sida Premier League taariikhda wuxuu noqon karaa isaga ninkii ugu horeeyay 11 ciyaar xigta hal macalin garaaca, kadib Ferguson oo garaacay nin oran jiray Gordon Strachan, halka Guardiola uu garaacay still Howe-ga kan. Marka kanu maanta hadduu garaaca ninkan 11 jeer buu garaacaya Eddie Howe. Marka waa kaayo Salah gool buu dhalinaya, wuu caawinaya mid kastoo kamid ah sideedii ciyaar ugu dambeeyay. Diaz baan rikoor u socda, wuxuu noqon karaa ciyaartooyga afraad taariikhda Liverpool soo maray ee saddexdiis ciyaar ugu horeeyay Premier League gool dhaliyay kadib Fowler 94-tii shantii, Sturridge 2003 4-tii iyo Mane 17 8-dii. Marka waa kaayo ciyaaraha baa dhici doona maanta, xilli Eddie Howe uu aaminsan yahay laacibka Szoboszlai inay aad u jeclaayeen in la wareegaan iyagu, balse uu ku qiimo qaali noqday oo lacagtiisu ay badatay mooyaane wuri ninka waan rabnay wuri macnaha. Xilli Barca inuu habeenka ciyaari doonto Lewandowski oo sanadka soo goolinta liigu qaaday ayaa weli aanu seasonkan sheekhu gaarin Borussia waa lay runtii oo marada ka dhacsan, xilli Jody afar gool uu sii marayo. Juventus qudhoodu waxay ka hor imaanayaan ninkii la oran jiray Thiago Motta, laacibkii Italiyaanka ahaa ee khadka dhex ka ciyaari jiray Motta ya oo wata Bologna. Juventus waa unbeaten afartankii ciyaar la soo dhaafay Bologna la ciyaareen tartamadoo dhan. Messi baa xalay ciyaaray ciyaartii ugu horeeyay diiqyeerka MLS-ka, asagoo beryaha dhan horyaalka ma ciyaarin oo liiga buu ciyaaray, wuu qaaday mid kale, final buu gaarsiiyey. Xaladuhu sida caadigeed keedku kusoo bilowday, haddana saas ay tahay ciyaarta asagoo Messi keed kusoo bilowday, haddana waxay ciyaartaas ahayd mid ka mid a kulamadii ugu tikidada yaar ugu yarqiisanaa bay ahayd. Haddana meeqa lagu galay mataqaana? Calaa qofkii $480, $500 baa lagu galay. Kahor intaan Messi imaanin $30 ciyaaraha Miami lagu daawan jiray. Hadda tikidka ugu raqiisan ee lagu daawanaya ciyaarta waxay ahayd $480, raqiisayd xalay. Xataa hadduu Messi kad ku jiro waxay ku leeyihiin waar iska daa.
Waa odag hadduu soo galo intaas yaruu nashaafinaya bay leeyihin, wuuna qancinaya iyo maqaarkiisu nagu qancinayaaye. Sidii baana dhacday. Messi intii yaruu ciyaarayay wuu ka yaabsaday dadyoogii Maraykanka ee Miami iyo kuwii kalaba. Wuu soo galay, durbana gool buu dhaliyay, waana goolkiisi ugu horeeyey MLS-ka. Messi markuu imaanay waxay ahayd daqiiqadii 59aad ciyaarta. Already MLS Miami gool bay haysteen runtii, isagii Busquets mar badal lagu keenay. Kadibse muxuu dhaliyay Messi mataqaanaa? Maray dhammaanaysa ciyaarta, shan nin, ugu yaraan afar nin ayuu wuxuu ku dhex wareysanaa mataqaanaa, diilintooda ganaaxu ku dhex wareysanaa. Ka war yaa diilintooda ganaaxa ayuu ku dhex wareysanayaayo. Banooni inta saa loogu soo dhiibay Messi yaa intuu ku dhex qabtay ayaa afar nin saa inta feel u galaan ayuu tartiib intuu xaarto ayuu wuxuu ka baasayaa meelan qof bini aadana kubad ka baasi karin, ka bixin karin. Yaa qof kastoo bini uu yaabay, yaa intuu saa u qaatay ay wada raaceen ayuu haddana saas kubad u soo celiyey. Markaasaa ciyaartoy Miami halkaas joogay oo isna kubaddii saa ugu soo baasay Messi, kadib isna halkaas dhag ugu siiya goolka. Qof kasta garoonka jooga waa yaabay, iska tuura qof kasta cimaamada. Yaa waa xirfad dabiiciya oo saafiya oo biyuur ah oo aan baraxnayn, waa micna daacaddii, waa cimaamad aan garabka lagu haysan karin bahayd caawinta noocayo ah. War dhowr nin baa la iska madadaaliyey, bal fiiri yaa intuu intaa idin wadaa yiri ay wada raaceen, uu banu inta ka reebay, asay daba ordeen, asdaba kasoo wareegtay, kubaddii usoo laabtay. War waxaas anugu ma sharxi karee walaalayaal, waa idin baryaaye. Yaa sharxadiisa igu dheeraane, wax yar baan ku gabagabeynaa muuqaalkee. Warnimayo dib u fiiriya. Markaa bay jamaahiirtii yaa qusul gariir la dhaceen. Af maa la qaban karaahe? Wuxuu sameeyey kadib cid afka isku qaban karta ma jirto, qof kasta meeshiisi uu ka yaabayo. Waa goolkiisa ugu horreeyay ee Miami uu dhalinayo runtii. Waxaanu iminku Messi dhalinayaa gool ciyaar walba yaa ama wuu caawinayaa. Ozil hal ka dhaliyey, Atlanta laba ka dhaliyey, gool ku caawiyey, Orlando laba ka dhaliyey, Dallas laba ka dhaliyey, Charlotte hal ka dhaliyey, Union laba hal ka dhaliyey, Nashville uu hal ka dhaliyey, Maalmood laba uu caawiyey, xalna gool buu dhaliyay runtii. Ama wuu dhalinaya ama wuu caawinayaayo. Warnimayo da'du waa number ya. Marka odugu waxa weeyaan innaba caadi maahano, waa ku shuqulaynaya Maraykanka runtii. Oo ciyaarta markay dhabaatana taageerayaasha qaar baa garoonku soo galay, laakiin waad ogtahay Yaasiin halkaas buu joogaa. Waa ninka Beckham uu saaray, waa nin hore dagaalyahan ah, Ciraaq iyo meelo badanna soo joogay, askari hore Maraykan waa shubko waaye. Waxaa ri odagaas ii ilaali Yaasiin baa la ri Yaasiin hi geeli ari kale iima raacid, aniga kabiirka ii ilaali. Saasuu Yaasiin u daba socdaa kabiirka, cid inay taabato ma rabiyo. Nin hore oo Maraykan askari hore baa loo sokay. Waxaa la ri Yaasiinoo Messi aan kugu wahay. Kabiirkii kalena waa nawaalay toddobaadkan oo hat-trick buu gaaray. Waxaan waa hat-trickgiisii 63aad ee waayiisa. Waa unstoppable isagana runtii, waa ninaan la joojin karin weeyaan runtii, oo easy bay u tahay hat-trickga in la gaaro Cristiano Ronaldo. Ya waana ninka aadan marna ka shakin karin, isna waa ninka aysan xataa da'diisu marnaba joojin karin daacaddii. Waa ninka yaa hat-trickga uu dhaliyey markuu yaraa ay ka badan tahay hat-trickga uu dhaliyey markuu waa yara weynaaday. Cristiano inaba caadi maaha. Ronaldo da'da 30 jir oo ah da'da 30 ilaa iyo 20 walax waa da'da ciyaartooyga ugu fiican. Ronaldo wuxuu dhaliyey 30 hat-trick, waa da'da ciyaartooyga aan laga shakin. Laakiin da'da ciyaartooyga laga shakiyo waa 30 jir wixii ka dambeeya ayaa laga shakiyaayo. Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyay da'daas looga shakiyay ciyaartooyga 33 hat-trick. Da'da looga shakinaya ayuu dhaliyay hat-trickgiisa ugu badan. Da'da ciyaartooyga ugu fiicanna 30 hat-trick buu dhaliyay runtii. Marka waxa weeyaan yaa waa nin inaba aanu caadihayn runtii oo isaguna ku waalaya. Waa laba nin yaa oo aadan dhexda ka geli karin. Ani Ronaldo ha ay waalo, aan ku tuuri maalintiisa, Messi ha shuquleeyo, aan ku waa ka dhex baxay. Idin kale isku dagaalay Messi Ronaldo kow dheh, ani kii iga hor imaado cimad waa ku tuuraya. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwii ugu fiicnaa maqaarku soo maray jiilka maanta jira banooniga runtii, oo yaa waqtigoodu iga ugu fiicnaa runtii jiilka waqtigan jira, yani waqtigan hadda ku ragga banooniga ciyaara yaa inaba caadi maahan kuwan. Waa ka Premier League waxaa si shaab si shoog horyaalka hogaan ku haysa West Ham. Waan sugnaa maanta wixii dhici doono horyaaladu marka la kala badiyo runtii. West Ham baa hogaan ku haysa. Tottenham waxayba ka sareysaa kooxda Arsenal oo yaa oo hadda dhanka farqiga goolashu bay Arsenal ay kaga horeeyaan runtii. Marka Tottenham waxa weeyaan waa shidanta sanadkan, tababaraha cusub howl buu hayaa. Tababarihii kooxda Marco Silva ee shalay laga badi Fulhamna ee Fulham hogaaminaya Arsenal ka badinaysana, yani bareejaha ay la galeen xilli dambe ciyaarta, kuma faraxsana habka refereeyada Premier League si wax u maamulaan. Wuxuu yidhi markaad fiiriso galabta yaa haddaad aragto jaalihii koowaad ee la siiyey basay koowaad la siinay uu leeyahay kaftan buu ahaa. In wada arkaysa wargorsoorayaashu waxay u exdaan buri ku waaweyni yaa saas teen way bareejeeyeen. Oo Manchesterna waa kaayo baashaal bay ku jiraan oo iminku 20 ciyaarood waa kaad arkaysaan isku xiga gurigooda loogama badin Old Trafford. Garoonkii wuxuu noqday garoon laga cabsanayo, laakiin jamaahirtu waxay leeyihiin Wari Onana niyo waana daaliyey. Onana waxa way leeyihiin yaa wax naga qabta ma jiraan. Shalay kubaddan la gaarin buu Onana sii booday macnaha. Yani waxaa la leeyahay runtii balansigaa ka dhumay. Kubadda jidka soo socoto Onana waa sii booday. Dib goolka waa laga leelay runtii. Yaa marka jawaabta waxay leeyihiin Onana waana dilaya daacadii. Yaa mid kale wuxuu leeyahay war waa kan waa xilligii laska nasii lahayo gool hay Turkiyana kooxda maanay moog tahay. Mid kale wuxuu leeyahay war ma kanu yooga buu sameynayaa, war kanu degaygayni baa dhaa mid baa dhahaya. Xilli Crystal Palace saacad ugu dambeeyay Hendersonkii Manchester yaa ay dhamaystirayaan saakay oo xaggooda u wareegaya. Xilli Tierney Arsenal Spain iminku ka degay isna wuu Sociedad ku biiraya maanta ama waa kaayo. Kolley Drogba wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Chelsea. Yaa wuxuu ka dhaliyay koox heerka hoose ka timaaday, wuxuuna goolkaas yimaaday kulinkii saddexaad ee Premier League 2024-tii, waa 2004-tii bishii Agost ee dhacday midaas. Agost 2003-na maxaa dhacay? Nicolas Jackson wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Premier League, wuxuuna ka dhaliyay koox heerka hoose ka timaaday, wuxuuna ka dhaliyay kulankii saddexaad Premier League. Waa Drogba rabaa oo kabtii Drogba uu gashanaya. Drogba saas uu ahaa. Drogba goolkii saddexaad, kulan goolkiisa ugu horeeyay Premier League Chelsea wuxuu u dhaliyay kulankii saddexaad, wuxuuna ka dhaliyay koox Serie B ka yimaaday. Kana sidii uu sameeyay ee ka hadduu idin Drogboobo ladima noolaan kara bluye waa ka xilli baryahan. Laakiin waxaa la yidhi Thiago Silva iska dhigatirayo inuu xirto kabtanimada kooxda Chelsea. Ya mar walba kabtanka loo dhiibo, kabtanada wuxuu kusii wareejiyaa Enzo Fernandez ku wareejiyaa baa leeyahay. Yani ninkan wax xiise uma hayo baa leeyahay inuu Chelsea kabtankeeda noqdo. Waa ninka ugu odaysan kooxdu, 38 sano jira, Brazil, Italy, France, England ila khibrad badan leh. Haddana wuu diidan yahay baa leeyahay mas'uuliyadda kabtanimo inuu kooxdu qaado. Wuxuu leeyahay war anaa waayela malaba kabtan ha igu sii darin, ha wareerina, mas'uuliyadda faraha badan buu ka ordaya malaha la leeyahay. Maguire waxaa weli uu ku beeri karaa West Ham baa saacadaha soo aadan. West Ham waxay isku dayi doontaa inay bushkarayso la wareegida ninkan, maadaama booskiisa kooxda Manchester uu sii waynayo. Klopp waa loo digay, waxaa leeyahay haddii Maxamed Salah uu go'aansado inuu Sacuudi Carabi aado, wax aad ku xaliso ma laha baa leeyahay runtii, kumana khasbi kartid baa leeyahay in Liverpool ku hayso. Waxaa mid ah qaba laacibka hore kooxda Liverpool Danny Murphy, maxaa yeelay Maxamed Salah mushaarka ku badnaa baa halkaa looga soo bandhigayo, Cristiano Ronaldo korkiisa ku dhaafaya ama uu ku jibinaya kan ugu mushaarka badan dunida noqonaya. Xilli Joao Felix la sheegay haddii uu suurtageli weyso inuu Barca ku biiro inta suuqa xir ka xir intuunu xirmin inuu aadi doono dhankan iyo Sacuudi Carabiya oo mar kale laga doondoonay ninkan Felix. Barca buu jeclaan lahaa, wararkaas waa idinku habboonaan lahaa Barcelona, laakiin shiid baa idin haya. Yaa xilli Sevilla xal ay qayb ka noqotay mudaharaad looga soo horjeedo madaxweynaha xiriirka Spain, kaas oo gabadhii dhunkooday isdiiday inuu iscasila diidayna, ayaa xalay waxay soo qortay fanaanadii ku qoran tahay wax walba way dhammaadeen. Banooniga xoog maa lagu haysanaya ninkii dhiiqadaas galay ee haddana iscasilaya maxay tahay? Xilli ay gabdhihii xulka Spain yirahdeen dib dambe uma ciyaarino, FIFA xataa waxay garaacday ninkaas 90 maalmood yaa oo inaanu ninkan wax banooniga yani aanu qaban dooninba. Yaa marka ninkan iscasili doono ay u badan tahay runtii. Waa kaa nabadgelyo.